Wadahadalladii ka socday xerada Xalane ee u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku soo dhammaaday natiijo la'aan, arrintaas oo dhalisay walaac siyaasadeed oo cusub. Shirarkan oo socday maalmo ayaa la filayay inay soo afjaraan khilaafka ka taagan hannaanka doorashada iyo mustaqbalka siyaasadeed ee dalka, balse dhinacyadu waxay ku kala tageen is-afgarad la'aan. Dowladda federaalka ayaa ku adkaysatay in dalka loo gudbiyo doorasho qof iyo cod ah, iyadoo sheegtay in shacabka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin inay si toos ah u doortaan hoggaankooda. Dowladda waxay sidoo kale ku dooday in nidaamka cusub uu muhiim u yahay dimuqraadiyadda iyo horumarka dalka. Dhanka kale, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sheegay in aysan jirin jawi siyaasadeed iyo amni oo ku filan doorasho qof iyo cod ah, iyagoo dalbaday in marka hore la gaaro heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Waxay sidoo kale muujiyeen walaac ku saabsan muddo xileedka dowladda iyo sida loo wajahayo marxaladda kala guurka ah. Fashilka wadahadalladan ayaa sare u qaaday cabsi laga qabo in khilaafka siyaasadeed uu sii xoogaysto, gaar ahaan xilli dalka uu wajahayo caqabado dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bani'aadamnimada. Qaar ka mid ah shacabka ayaa qaba in loo baahan yahay tanaasul iyo wadahadal dheeraad ah si looga fogaado xasilooni darro siyaasadeed. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa aaminsan in xal waara lagu gaari karo oo keliya wadahadal furan iyo heshiis ay dhammaan dhinacyadu ku qanacsan yihiin. Waxay tilmaamayaan in khilaafyada siyaasadeed ee soo noqnoqda ay dib u dhigayaan horumarka dalka iyo kalsoonida shacabka. Ugu dambayn, indhaha shacabka iyo beesha caalamka ayaa hadda ku wajahan tallaabada xigta ee ay qaadi doonaan dowladda iyo mucaaradka. Dad badan waxay rajaynayaan in la helo waddo nabadeed oo lagu xalliyo khilaafka jira si dalka uga fogaado qalalaase siyaasadeed iyo kala qaybsanaan cusub.